بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 17 كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وحكبر أما يقول كولايا شيخ رحمه الله: فصل. إذا كان يقرأ ماشيا فمر على قوم يستحب أن يقطع القراءة ويسلم عليهم ثم يرجع إلى القراءة، ولو أعاد التعوذ كان حسنا. Waxa uu shaykhu weli ku guda jiraa aadaabtii qofku markuu qur-aanka akhriyayo looga baahnaa. Wuxuu yihi: idaa kaana yaqra'u maashiyan, hadduu qofku qur-aankii akhriyaya isagoo lugaynaya ama socdaba, fa mara calaa qowm, oo uu deetana qolo soo maro, uu socdaa qur-aankiina uu akhriyayaa. Horeynu u soo marnay ariiqa iyadoo la marayo qur-aanka ma la akhriyaya. Waxaanu sheekhu inoo soo tilmaamay sida saxda inay tahay inuu fiican yahay qur-aanka in lagu akhriyo ariiq iyo ariiq la-aanba. Haddaba isagoo socda oo qur-aankiina akhriyaya haddii uu dad soo maro, yustaxabu waxa wanaagsan an yaqtaca alqiraa'ata wa yusallima calayhim, inuu qur-aan akhriska joojiyo horta uu salaantii uu la yimaado. Ilaan qofka socdaa dadkii joogay ee meel fadhiyey markuu soo dul maro isagaa laga doonayaa inuu salaamo. Yusallimu almaashi cala alqaacid, qofkii lugeynayey baa salaamaya qofkii fadhiyey. Marka qur-aankii intuu joojiyo ayuu assalaamu calaykum waraxmat ullah uu odhanayaa oo dadkii uu salaamaya. Sida fiicani waa sida. Uma yarjicu ila alqira'a, markaa kadib ayuu qur-aankiisii isagu iska sii wadanaya. Walow acaada atacawuda kaana xasanan, haddii uu soo celiyo isticaadadii inuu maarata acuudu billahi min ashaytaan arajiim yidhaahdo waa arrin fiican. Oo maadaamuu hadal soo dhex geliyey assalaamu calaykum tani waa hadal qur-aankii soo dhex galay. Marka intaa maadaama uu hadalkaa kale soo dhex geliyey inuu haddana acuudu billahi min ashaytaan arajiim yidhaahdo oo uu qur-aankii sii wado waa arrin fiican. Walow kaana yaqra'u jaalisan, hadduu isagu fadhiyo oo qur-aankii akhriyayo, famara calayhi hayruhu, cid kale ay soo dulmarto, faqad qaala alimaamu Abulxasan Alwaaxidiyu, imaamkii Abulxasan Alwaaxidi wuxuu yidhi: alwlaa tarku asalaami cala alqaari, sida fiicani waa inaan la salaamin qofkii markuu qur-aanka akhriyayo, liishtigaalihi bitilaawati, maxaa yeelay qofkani de wuxuu ku mashquulsan yahay qur-aan akhriskii. Qaala wuxuu yidhi markaa Waaxidi: fain sallama calayhi insaanu, haddii aanu sidaa yeelin kii dul yimida uu salaamo, kafaahu raddu bilishaarati, inuu gacanta u taago ishaarad uun ugu jawaabo qur-aankiisii iska wato iyaa ku filan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi waa isla Waaxidiye: fain araada aradda bilafdi, hadduu doono inuu markaa hadal ugu jawaabo wacalaykum assalaam yidhaahdo, raddahu wuu ugu celini wuu ugu jawaabi. Uma ista'nafa alisticaadata wacaawada atilaawa, kadibna wuxuu dib u bilaaban acuudu billahi min ashaytaan arajiimtii, qur-aankiina wuu ku laaban buu yidhi. Imaamkan Abulxasan Alwaaxidi Caliy bni Axmed bni Maxamed Annaysaabuuri baa la yidhaahdaa, waa imaam weyn oo a'immadii luqada iyo qur-aankaba ka mida. Tafsiirka qur-aanka saddex kitaab buu ku leeyahay: albasiitu waalwasiitu waalwajiiz. Basiit iyo wasiit iyo wajiiz waa saddex kitaabo uu ka qoray tafsiirka. Wajiizka iyo wasiidku way yaallaan, basiidkana waxbaa laga helay, basiidkiisiina waxbaa laga helay. Marka imaamkaas 468kii hijrada ayuu geeriyooday. Waxaa la yidhaahdaa imaamkan Ghazaali, Abu Xaamid Alghazaali, isna waa kan fiqiga kule albasiit walwasiit walwajiiz.
Markaa magacyada isagu ka qaatay baa la yidhahdaa, Waaxidi buu ka qaatay, waana ardaygii Thaclabi, Thaclabigii isaguna mufasirka ahaa. Haddaba imaamkani waana imaam ka mid a aimadii shaaficiyada ee sidaasuu yidhi. Wa haada aladii qaalahu daciifun. Imaam Nawawi wuxuu yidhi sidaa uu Waaxidi sheegay sidii saxda ahayd maaha ee waa daciif. Oo sida saxdii waa maxay? Waaldaahiru, sida xoogga badani waxa weeye ee muuqan ogi ee xooggani, wujuubu raddi bilafdi, in ay waajib tahay qofkii markuu ku salaamo inaad erey ugu jawaabtood wacalaykum assalaam tidhaahdo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Salaantii laydin salaamay mid ka fiican ku celiya ama iyadii oo kale, laakiin marnaba ha ka hoos marina. Marka qofkii markuu assalaamu calaykum ku yidhi inaad gacanta uun taagto dee ma noqonayso mid markaa la mida salaantii uu ku salaamay. Sidaa daraaddeed waa in markaa aad salaantii lafdi ku celisid buu yidhi. Kadib buu markaa masale kale oo looga qiyaas qaadanayuu keenay oo wuxuu yidhi faqad qaala asxaabuna, culammada madhabku waxay yidhaahdeen idaa sallama addaakhilu yowma aljumucati, maalinta jumcaha qofkii masjidka soo galay hadduu dadka salaamo fii xaali alkhudbati, iyadoo khudbaddii lagu jiro, oo waqulnaa haddaynu shaaficiye nahay aynu nidhaahno alinsaatu sunnatun, khatiibka in la dhegaysto oo hadalka la iska ilaaliyo inta khudbaddu socotaa waa sunne. Wajaba waxaa waajibi xaaladdaa iyada ah raddu salaami, salaantii in la celiyo oo maarata qofkii loo jawaabo calaykum assalaam la yidhaahdo calaa asaxi alwajhayn, laba weji oo asxaabtu ay halkaa ku leeyihiin kooda xoogga badani waxa weeye salaantii inaad celisaa inay waajib kugu tahay iyadoo khudbaddiiba lagu jiro. Haddii uu soo galo qof uu assalaamu calaykum yidhaahdo, isaga waxaa u fiican inaanu salaamin ayaa u habboon bay yidhahdaan culammadu. Laakiin haddii uu assalaamu calaykum yidhaahdo wacalaykum assalaamtii in la yidhaahdaa way waajibaysaabuu markaa wejigaa asaxi uu leeyahay. Fa idaa qaaluu, hadday haddaba culammadii yidhaahdeen haadaa warkan isaga ah fii xaali alkhudbati, wakhtigii khudbadda lagu jiray hadday yidhaahdeen salaantii waa la celinayaa, maca alikhtilaafi fii wujuubi alinsaati wa taxriimi alkalaam, iyadoo weliba muran xooggani uu ku jiro imaamka in la dhegaysto oo la aamuso oo inay waajib tahay, hadalkuna uu xaaraan yahay, oo bal culammadii islaamku ay u badan yihiinba in hadalku uu xaaraan yahay, oo saddexdii madhab ee kale Shaafici aan ahayniba waxay leeyihiin khatiibku markuu khudbadda bilaabo hadalkii waa dembi oo waa xaaraan oo lama ogola. Shaafici wuu iskhilaafay, isaga laftiisaa isqabtay, oo markii hore wuxuu isaguna wuu waafaqay oo wuxuu yidhi waa xaaraan lama hadli karo. Haddana markii dambe uu ka noqdo wuxuu yidhi inaan xaaraan gaadhsiiyo iima muuqanayso, oo dee waa tii nebiga lala hadlay buu yidhi isagoo khudbadda ku jira ninkii acraabiga ahaa ee soo galay. Marka saddexdii kalena waa xaaraan bay leeyihin, Shaaficina qowlkiisuna waa xaaraan buu ahaa. Masaladan sidaa u adag hadday asxaabtii yidhaahdeen haddana haddii lagu salaamo salaantii waa la celinayaa, fa fii xaali alqiraa'ati, wakhtiga haddaba qur'aan akhriska allatii laa yaxrumu alkalaamu fiiha, oo aanu xaaraanba ahayn hadalku bilijmaaci muran la'aan, oo iyada markaad qur-aankii akhriyaysa inaad hadashaa dee marnaba xaaraan maaha, oo cidina may odhan markaad qur-aanka akhriyayso hadalku waa xaaraan, waa laysku waafaqsan yahay in hadalkii bannaan yahay. Haddaba mar haddii hadalkii bannaan yahay in iyada markaa salaantii in la celiyaana ay waajib noqoto ayaa awlaa mudan buu leey. Tan baa ka mudan in la waajibiyo salaan celinta xaaladdii khudbadda lagu jiray, khudbadda la dhegeysanayay, maca ana radda asalaami waajibun fi ljumla, iyadoo guud ahaan salaanta in la celiyaa sideeda ay waajib u ahayd, qur-aankii inaanad kala jarinna ay sunno uun tahay. Dee qaacidadu waxay ahayd alwaajibu laa yutraku ila liwaajib. Shaygu hadduu waajib yahay Wax kaloo waajiba uunbaa looga tagaa, laakiin sunne loogama tago. Marka inaad qur-aankii sii wadato aanad kala goyni waa sunna, inaad salaantii celisaana waa waajib. Taa waajibkaad hormarinaysaayo markii assalaamu calaykum lagu yidhaahdo waad jawaabaysaa, wacalaykum assalaam baad odhanaysaa. Wallahu aclam buu ihi sheekhu. Wa amaa idaa catasa, haddiise qofku uu hindhiso fii xaali alqiraa'a, isagoo qur-aan akhriskii ku jira, fa innahu yustaxabu waxa fiican an yaquula inuu yidhahdo qofkii qur-aanka akhriyayay alxamdu lilaah. Oo sidii asal ahaanba dee qofku markuu hindhiso alxamdu lilah uu odhanayay, ayuu kii qur-aanka akhriyayeyna markuu hindhiso uu alxamdu lilah uu odhanaya. Wakada low kaana fi salaa, xataa haddii uu salaadda ku jirana waa saasoo kale buui. Waxaa saasoo kale ah haddii uu xataa salaaddii ku jiro oo isagoo salaaddii ku jira uu hindhiso alxamdu lilah buu odhanaya. Walow catasa hayruhu, haddii qof kale uu hindhiso wa huwa yaqra'u isagoo kalena qur-aan akhriyaya fii gayri salaati, salaad si aan ku jirin, salaad kuma jirtid, qur-aan baad akhriyaysa, qof kaa ag dhowaabaa hindhisay, wa qaala alxamdu lilaah, alxamdu lilaahina wuu yidhi. Dee maxaa la samayn jiray markaa? Yarxamuka allah baa la odhan jiray, sow maaha? Adigii qur-aan baad akhriyaysaa, ma qur-aankaagii baad sii wadaysaa mise horta yarxamuka allah baad odhanaysaa? Yustaxabu waxa wanaagsan loo jeclaystaa lilqaari'i qofkii qur-aanka akhriyayey an yushammitahu ama an yusammitahu, labadaba waa loo akhri karaa, siin iyo shin, inaad dhibcaha ka qaado iyo inaad u dayso, inuu u duceeyo oo u jawaabo. Tashmiit alcaatis baa ama tasmiit alcaatis, xagga carabka iyo isticmaalka tashmiit baa badan bay yidhaahdaan. Xagga luqa ahaan iyo maaragtay asalka ishtiqaaqa marka la eego na tasmiit oo siin la akhriyo ayaa habboon bay yidhaahdaan. Marka inaad markaa qofkii alxamdu lilah idaa uu yidhi ee maaragtay ilaahay ku mahadiyey aada ugu ducaysood u jawaabto yarxamuka allah aad tiraahdo ood qur-aankii yar joojiso ayaa habboon. Fa yaquula uu yidhahdo qaarigii yarxamuka allah. Markaa eeg, fiqigu wax badan buu ku baraya. Waxaa laga yaabaa adigoo khayr doonaya inaad sidii khayrka badnayd ka tagto. Markaad qur-aankii akhriyaysa hadday munaasabad cibaado kale leedahay ay kugu soo beeganto, munaasabadan cibaadadaasaad uga faa'iidaysanaysa, qur-aankiina markaasaad sii wadaysa. Oo cibaado waliba marka meesheedii la joogo iyadaa afdala. Cibaado waliba marka meesheedii la joogo iyadaa afdal noqonaysa. Masjid la dhisaa marbay afdal tahay, inaad miskiin quudisaana marbay ka fiicanta, inaad waddo wax ku darsataana marbay labadaba ka sii fiicanta. Waa kolba sida baahidii iyo munaasabadii ay markaa u jirta weeyaan. Marka qur-aankii oo ah cibaado ama dikri ilaahay halkii ugu sarraysay, haddana waa adigaa arkayo inaad assalaamu calaykum qof ku tiraahdo, ama aad wacalaykum assalaam tiraahdo, ama aad yarxamuka allah tiraahdo, ama aad alxamdu lilah tiraahdo oo aan qur-aan ahayn, ayaa ka fadli badnaanaysa inaad qur-aankaagii iska wadato oo cibaadada munaasabadeedii ay timid aad markaa seegto. Walow samica almuadina, qofkii qur-aanka akhriyayey hadduu muadinkii maqlo adaankii, qataca alqiraa'ata, qur-aankii wuu joojinayay. Wa ajaabahu, muadinkiibuu u jawaabayaa, ayuu ka daba qaadaya bimutaabacatihi, wuxuu ugu jawaabayaa inuu ku raaco fii alfaadi aladaani waaliqaama, alfaadda iyo ereyada adaanka. De markuu allahu akbar allahu akbar ila adiga ka daba odhanaya, ashhadu an laa ilaha illa ka daba odhanaysa saas. Waliqaamati iyo iqaamadiiba, dadkeennu inta badan iqaamada kama daba qaadaan. Wax allo wixii aadaanka dhexdiisa la sunnaynayey ee dadkan aadaanka maqlaya loo sunnaynayey, markaad iqaamadii maqlaysana waa la mid un. Markuu qofkii aqiimaya allahu akbar allahu akbar yidhaahdo, allahu akbar allahu akbar odhanaysa, markuu ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illa, saasaad u wadaysa. Markuu dhammeeyo allahuma rabba hadihi dacwati taama والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقام محمودا الذي وعدته, waad akhriyaysa, nabigana waad ku salliyaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankii waad joojinaysaayo cibaadadan munaasabadeedii ay timid ayaad ku marka waxa weeyaan Aada la imanaysa. Uma yacuudu ilaa qiraa'atihi. Markuu markaa intaa dhammaysto ayuu dadna qur-aankiisii dib ugu noqonaya. Markii adaankii dhammaado, markii iqaamadii dhammaato, haddii aan salaaddii hore loo gelin ood qur-aankii iska sii yar wadato, adigoo safkiina hagaajiyey oo dusha ka akhriyayso kale, iyadana dee waa caadi. Wa hada muttafaqun calayhi cinda asxaabina. Culamada madhabka ag dhexdooda buu yidhi arrinkaasi arrin laysku raacsan yahay wey. Lakin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ereyada uu isticmaalo mar ijmaac buu inoo isticmaali, mar muttafaq calayhi ama bilitifaaq, mar bilaa khilaaf. Marka hadduu ijmaac yidhaahdo waa culamadii islaamka oo dhan. Hadduu itifaaq iyo muttafaq calayhi oo aan xadiis ahayna xukuna uu ka hadlana waa culamadii madhabka. Bilaa khilaafin markuu yidhaahdana inta badan culamada madhabka ayuunbuu u jeeday. Wa ama idaa ulibat minhu xaajatun fii xaali alqiraa'a, haddii haddaba wax laga codsado oo baahi ama arrin laga codsado loola hadlo, dan haddii lagala hadlo fii xaali alqiraa'a, isagoo qur-aan akhriskii ku jira haddii arrin lagala hadlo, wa amkanahu ay u suuragal tahay jawaabu saa'ili, qofkan la hadlay inuu ugu jawaabo bilishaarati almufhima, ishaarad la fahmayo, ama gacantuu fiiqo ama madaxuu sidaa yidhaahdo ama uu si kaleba yidhaahdo, isagoo qur-aankiisii wata ishaaro hadduu ugu jawaabi karayo qofkaasi uu markaa ku fahmayo wixii u baahnaa uu ku helayo, wa calima oo uu og yahayna qofkan qur-aanka akhriyaya annahu kan wax weydiiyey laa yankasiru qalbuhu, inaanu niyad jabaynin oo aanu ka niyad jabayn qofkani markuu ishaarad ugu jawaabo, aanu is odhan waa maxay ninkan ku quursanaya, aanu is odhanaynin, walaa yaxsulu lahu shayun min aladaa, wax dhiba aanu ka dareemaynin, wax dhibaataa aanu ka dareemayn ishaaradaasi, lilunsi aladii baynahumaa, isku furnaanta iyo saaxiibtinimada ka dhaxaysa daraaddeed. Unsigu waa wehel, waa weheshiga, markaa isweheshi ka dhexeeya, yani waa saaxiibtinimo ka dhaxaysa daraaddeed, alladii baynahuma, saaxiibtinimo ka dhaxaysa daraaddeed, wa naxwihi iyo wax lamida, haddii uu ku ogaado inaanu ninkani ka xumaanaynin inuu ishaarada ugu jawaabo, falawlaa, intaa haddii laysla helo sida mudani waxay noqonaysaa an yujiibahu bilishaarati, inuu ugu jawaabo ishaaradii, oo walaa yaqtacu alqiraa'ata, qiraa'adii goyn maayo. Fain qatacahaa, haddii uu gooyo caadi ugu jawaabo, jaaza, way iska bannaantayda lafteedu, wallahu tacala aclam. Marka intaa isla eego inaad qofkii ishaaradii wixii ku fahansiin karayso. Haddaanu ishaaradii waxba ku fahmayn da waad hadlaysa. Ishaaradii markuu ku fahmo waa inaad haddana og tahay inaanu qofkani arrinkan dhibsanayn oo aanu maaragtay waxa weeyaan ka xumaanayn, wax dhibaatiina aanay arrinkaa ka soo gaadhaynin. Markaas waxa kuu mudan markaa inaad qur-aankaagina wadato, dee ninkan saaxiibkaagana wixii uu ku weydiistay aad uga jawaabto, ood markaa tilmaam aad wixii markaa ugu jawaabto. Faslun. Waidaa warada cala alqaari'i man fiihi fadiilatu, qofkii qur-aanka akhriyayey haddii uu u yimaado, warada uu ku soo arooray laakiin uu u yimid baa loo jeeda, man fiihi fadiilatu, cid fadli le, cid mudan in la qadariyo la qiimeeyo oo mudantii dadka ah, mudnaantaasoo min cilmin, aqoon ah, qof caalima sheekh baa kuu yimid, aw salaaxin, ama wanaag, qof caabid ah oo alla yaqaana, aw sharafin, ama qof sharaf iyo waxlahoo ka soo jeeda dee maaragtay dhal culamo ah ama mansab iyo maamul haya iyo wax lamidka ah, aw sinin, ama da maaragtay fadligaas ama maaragtay mudnaantaasoo ah, da'daasoo maca siyaanatin. Dee da'du haddii aanay cibaado iyo dhowrsoonaan iyo khayr aanu qofku dee ku weynaanin khayr uma yeelanaysee. Da'da khayrka lihi waa tii qofku uu cibaado ku soo weynaaday maca siyaanati. Waa qofkaa da' weyn oo qof waayeela oo haddana de waxa weeyaan ilaashan oo dhowrsoon oo ahlu cibaado ah. Aw lahu xurmatun, ama xurmad leh, biwilaayatin, mas-uulnimo, maamul, aw wilaadatin, ama qaraabanimo, wada dhalasho, aw gayrihima, ama wax kale oo markaa waxa weya aan labadaaba ahayn, qof markaa xurmo ku leh haddii uu kuu yimaado, Falaa ba'sa, dhib ma yeelanayso, bilqiyaami lahu, inaad qofkii u kacdo, calaa sabiili alixtiraami waalikraam, qaab xurmayn iyo sharfid ah, adigoo xurmayn iyo karaamayn u istaagaya inaad u istaagto, wax ba'siya malaha. Laa lilriyaa'i waalicdaam, ma aha istus iyo qofka oo markaa la weyneynayo oo markaa xadkiisii laga bixinayo, laakiin ixtiraam uun haddii ay kaa tahay la dhibsan maayo, arrintaasi ba'si male. Bal daalika mustaxabu, oo la odhan maayo kitaabki Ilahay ku mashquulsan ayaad makhluuq u kacday, lagu odhan maayo. Bal daalika mustaxabun, arrinkaasi waaba mid mustaxab ahoo wanaagsan buu yidhi. Waqad habata alqiyaamu lilikraam, u kicid karaamayn qof loo kacaa waxay ka sugnaatay min ficli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wala alihi wasalam, rasuulka ficilkiisii way ka sugan tahay, wa ficli asxaabihi radia allaahu canhum, saxaabada ficilkoodiina way ka sugan tahay, bixadratihim, goobjoog iyadoo nebigu uu yahay ay sameeyeen, wa biamrihi, bal ay xataa amarkiisa ku sameeyeen ayaaba sugan. Wa min ficli taabiciina, dadkii taabiciintaa ficilkoodiina way ka sugan tahay, iyo waman bacdahum, ciddii ka dambeysay oo min alculamaa'i, dadkii culammada ahaaya, wasaalixiina, iyo cubaaddii cibaadada badna. Waqad jamactu, waxaan ururiyey, juz'an, jus, yani waa risaaladii, kitaab kooban, fi lqiyaami, oo istaagga qof loo istaagayo aan kaga hadlayo, kitaab gaaraan ka qoray buu ley sheekhu. Wadakartu fiihi, waxaan kitaabkaa ku sheegay alaxaadiia, axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo walaathaara, aathaartii saxaabe iyo taabiciin lahayd, alwaaridata biistixbaabihi, ee ku soo aroortay in arrinkaasi uu wax fiican yahay oo la jeclaysanayo, iyo sidoo kale wa binahyi canhu, axaadiistii ku soo aroortay iyadoo arrinkaa la diidayo, laynaga nahyinayo inaanu cid u kacno. Wa bayantu, buu yihi sheekhu, waxaan caddeeyey dacfa daciifi minha, axaadiistaa wixii daciifa daciifnimadiisaan caddeeyey, wa sixata saxiixi, wixii saxiix ahna inuu saxiix yahay baan ku caddeeyey, waljawaaba camaa yutawahamu minhu nahyu, ka jawaabidaan ka jawaabayo ka la ismoodsiinayo inuu nahyi yahay oo uu dadka u diidayo kicitaanka, walaysa fiihi nahyun, iyadoon xaqiiq ahaan nahyi ku jirin, ka la ismoodsiin karana isagana waan ka jawaab. Wa awdaxtu dalika kullahu, waxaasoo dhan waan caddeeyey, bixamdillaahi tacaala, waa mahad Ilaahay. Faman shaka fii shayin min axaadiiihi, qofka haddaba ka shakiya axaadiistiisaa wax ka mid ihi, falyuaalicu, kitaabka ha u noqdo buuri, yajid, wuxuu heli, maa yazuulu bihi shakuhu in shaa Allahu tacaala, wax shaki bixiya ayuu halkaa ka heli doonaaye, kitaabkaa ha u noqda buu yidhi. Altarkhiisu bilqiyaam lidawi alfadli waalmasiyati min ahli alislaam baa la yidhahda. Waa kitaab daabacan, altarkhiisu bilqiyaam lidawi alfadli waalmasiyati min ahli alislaam, ruqsayn loo ruqsaynayo in loo istaago ciddii fadli leh iyo xurmayn iyo dheeraad leh ee ummadda islaamka, gaaladii kuma jirto meesha, gaalkii looma kacayo. Faslun fii axkaami nafiisatin tatacallaqu bilqiraa'ati fi asalaa. Marka dabcan arrinta hadda qiyaamka waxoogaa culamada dhexdooda muran baa ka jira. Imaam Nawawi laftiisa kuwo kaloo de ka daba tegayoo dhinaca kale u kaxeeyey way jiraan, oo masale markaa iska dee khilaafiya oo culammadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Marka imaamkuna kitaabkaa gaarka ayuu ka qoray. Faslu fii axkaami nafiisatin tatacallaqu bilqiraa'ati fi asalaa. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaam qiimo badan oo calaaqa la leh salaadda dhexdeeda qur-aankii la akhriyey. Ubaaliqu fi ikhtisaariha buu yidhi, aad baan ugu talax tegayaa soo koobiddeeda. Fa innahaa mashhuuratun fii kutubi alfiqhi, masaa-ishani waxay caan ka tahay kutubta fiqiga oo fiqigaa lagu diraaseeya. Minhaa waxaa ka mid a annahu tajibu alqira'atu fi salaati almafruudati biijmaci alculamaa. Waxaa waajiba salaaddii faralka ahayd in qur-aan la akhriyo muran la'aan, Biijmaaci alculamaa, culammadu dhammaantood waa ku ijmacsan yihin arrinka. Uma qaala Maaliku washaaficiyu wa Axmedu raximahum allahu tacaala. Haddana intaa ka sokow, imaamkii Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, saddexdaa madhab waxay yidhaahdeen, iyo wa jamaahiirulculamaai, culamadii islaamkaba badidoodu, tatacayanu qiraa'atu alfaatixa, waxa caynoobaysa oo lagama maarmaan noqonaysa faatixada in la akhriyo fii kulli rakcatin, ragcad walba faatixadii laga maarmaayo. Marka qiraa'adii waajib tahay, laysku racsay qira'adii inay waajib tahay, haddana iyagu waxay weliba leeyihiin qiraa'ada waajibkii waa faatixada oo tu kale booskeeda ma gelayso. Wa qaala Abu Xaniifata radia allaahu canhu wa jamaacatun, imaamkii Abu Xaniifaha iyo koox kale waxay yidhaahdeen laa tatacayanu alfaatixatu, mee faatixadu mutacayana ma noqonayso, ma caynoobayso abadan weligeed, yani marnaba iyadu ma caynoobayso. Qofku qur-aan kale hadduu akhriyo ruknigii qiraa'ada wuu la yimid. Marka waxay leeyihiin waxay kala saaraan fardiga iyo waajibka. Marka waxay leeyihin faatixadu rukni maaha, qiraa'a ayaa rukniya, in qur-aan la akhriyaa rukniya oo qur-aan la'aan salaadu ma ansaxaysa bay leeyihin. In haddaba qur-aankii la akhriyayay uu faatixada noqdaa waa waajib bay leeyihiin, haddii laga taga la dembaabayo, laakiin salaaddu waa ansaxaysa. Markaa de mustalaxaadka madaahibtu ay kala leeyihiin inaad ilaalisood markaa waxa la haysataa waa muhiim. Kutubtii xanafiyada imka u noqoto waxaad arka ugu tegi uun iyagoo leh faatixada qiraa'adeedu waa waajib. Markaa ha odhanayso kan Imaam Nawawi yidhi ma tacayunayso, ma waajibayso. May, iyagu markay waajibatun ku leeyihiin waajibe iyo fardi bay kala saarayaan. Culamadan kalena inta badan abwaabta badankeeda ma kala saarto. Marka waxay leeyihiin waa waajib oo haddii laga tago waa la dembaabi, laakiin salaaddii way ansaxaysaa bay leeyihin haddii mar haddii qur-aan la akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaniifa haddaba walaa tajibu lqiraa'atu, qiraa'adu waajibba ma aha fi rakcatayn alukhrayn, labada dambe. Qiraa'ada waajibka waa labada ragcadood hore un bay yidhahdeen. Labada dambe inaad qur-aan akhridaa sideedaba waajib uma aha bay yidhaahdeen. Laakiin de culamada islaamka badi way ku khilaafsan yihin, iyaga laftooda de waxbay deliishanayaanoo adila la'aan ma socdaan, waxbay deliishanayaan, laakiin dee waa laga xoog badanyey. Wasawaabu lawalu buu yihi sheekhu, sida saxdii waa ka hore. Faqad tadaaharat calayhi, waxaa isku raacraacday arrinkaa aladilatu min asunna, adilo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayakfii min iyagu waxyaala daliisha waxa ka mid ah faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, maa tayasara baa ilahay yidhi bay yidhahda, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan bay yidhahda, wixii fududaadee qur'aana akhriya. Marka haddii wixii fududaadee hadduu doono faatixana wuu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaa, marba intii kuu fududaato weeyaan bay yidhahda inta faradka. Wayakfii min dalika, waxaa inagaga filan axaadiida ku sugan qowluhu sala allahu alayh waali wasalam, hadalkii nabigu uu lahaa fi lxadiidi saxiix, xadiidkii saxiixa ahaa, laa tujzi'u salaatun, salaadi ma gudayso ma ansaxayso, laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan, aan faatixada la akhriyin. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu yihi waajmacuu, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin cala istixbaabi qiraa'ati suurati bacda alfaatixa, inay sunno tahay faatixada dabadeed in suurad la akhriyo fii rakcatay subxi, labada ragcadood ee subax, iyo waluulayeyni min baaqi salawaati, salaadaha kale oo dhan labada hore. Salaaddii subax dee waa laba uun, markaa labada ragcadood ee hore salaad walba, salaaddii subaxna waa labadeedii bay noqonaysaa, in faatixada dabadeed suurad kale la akhriyaa inay sunno tahay waa arrin laysku waafaqsiiyey. Wakhtalafuu, culamadu waxay ku kala maarata ku kala aragti duwanaadeen fi istixbaabiha fi athaalithati waalraabica, ragcadda saddexaad iyo ta afraad, tii afarta ahayd, faatixada wax ma la raacinaya. Walishaaficiyi raximah llahu tacaala fiiha qowlaani, imaamkii Shaafici ahaa baa laba qowl ku leh. Aljadiidu, jadiid wuxuu yahay annahaa tustaxabu, inay fiican tahay inaad markaad faatixadii akhrido ragcadihii dambe laftooda, tii saddexaad iyo tii afraad, inaad suurad raaciso. Walqadiimu, qowlkiisii hore imaamka Annaha laa tustaxab, waa inaanay mustaxab ahayn. Markaa umkan iminka inoo daabacanee Shaafici, kitaabkan Alum ee Imaam Shaafici uu leeyahay, qowlkaa horaa ku yaalla. Waxaa buu leeyahay: wa fi lukhrayni uma alqur'aani wa aayatan wamaa zaada kaana axaba ilay. Labada ragcadoodee dambe faatixada iyo aayad, hadduu sii kordhiyana ka sii fiican buu leeyahay, waan sii jeclaha. Markaa kitaabkii umka saas ayaa noogu qoran. Mukhtasarka Musanina daahirkiisu waa hadalkan dambe, annaha laa tustaxabuyo. Dee wuxuu yidhi uun faatixadii uunbuu sheegay. Marka culamadii shaaficiyadu kaa dambe ayay u qaateenoo Imaamulxarameyn wuxuu yidhi: wa calayhi alcamal. Kan dambe oo qadiimka ah ayaa camalku uu ku socdaa. Imaamu Nawowiyana way rajaxeen. Marka waxay rajaxeen in aan waxba la raacinin labada ragcadood dambe ee faatixadii marka la akhriyo la iska rukuucay. Qaala asxaabuna, culamadii shaaficiyadu waxay yidhaahdeen: waidaa qulnaa, haddaba haddaynu dhahno tustaxabu, waa sunna haddaynu dhahno suuraddaa labada ragcadood dambe la akhriyaya, falaa khilaafa, muran kuma jirayo madhabka dhexdiisii weeye, annahu yustaxabu, inay mustaxab tahay, an takuuna aqala min alqiraa'ati fi luulayeyni, inay mustaxab tahay inay qiraa'ada labada ragcadood ee dambe ka yaraato labadii hore wixii la akhriyey. Xadiidkii Abu Saciid baa laga fahmay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa takuunu alqiraa'atu fi athaalithati waaraabicati sawaa'an. Ragcadda saddexaad iyo ta afraad qur-aanka la akhriyaya wuu isleekaanaya, waxba lama kala dheeraynayo. Wahal tutawalu aluulaa cala athaaniya? Laakiin labada hore, ta koobaad iyo ta labaad, ma la kala dheeraynaya? Ta koobaad ma la dheeraynaya? Fiihi wajhaan, laba waji ama laba qowl ayay culamada shaaficiyadu ku leeyihiin. Asaxuhumaa, sida sixada badani, cinda jumhuuri asxaabina, culamada madhabku say u badidooda sida ay tasxiixiyeen waxa weeye, ay sax ka dhigeen, annahaa laa tutawalu, inaan ragcadda koobaad laga dheeraynayn ragcadda labaad, ay isleekaanayaan. Wuxuu yidhi: wathaanii, kan labaad, wejiga labaad, wa huwa saxiixu, waa ka saxiixa ah cinda almuxaqiqiin, culammada cilmiga xaqiijiyey ee aad wax u dhuuxaye, annahaa tutawalu, waa inta koobaad la dheeraynayo oo ta koobaad ay ta labaad ka dheeraanayso. Wa huwa almukhtaaru, waa ka la dooranayo, lilxadiidi saxiix, xadiis saxiixa ku suganoo ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam kaana yutawilu fi luulaa, an rasuulka Ilaahay uu dheerayn jiray ragcadda koobaad, maa laa yutawilu fi athaaniyati, wax aanu dheerayn jirin ta labaad. Markaa kaa dambe ayaa muctamadu a madhabka oo kaa dambe ayaa markaa rajaxan. Wa faa'iidatuhu, kan faa'iidadiisu waxa weeye, an yudrika almutaakhiru arakcata aluulaa, inuu haleelo qofkii daahay ragcaddii koobaad. Oo waa sidii saxaabadu ay yidhaahdeen: waxaanu ka fahanay in rasuulku ragcadda koobaad u dheeraynayo si dadku ay ragcadda koobaad u soo gaadhaan. Wallahu tacala aclam. Wey qaala Shaaficiyu, imaamkii Shaafici wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waidaa adraka almasbuuqu maca alimaami arakcatayni alukhrayeyn, kii salaada qaybi ka tagtay markuu imaamka ku soo gaadho labadii ragcadoodee dambe, min aduhri aw hayriha, duhr iyo wixii lamid ah, uma qaama, kadibna uu u istaago qofkan wax dhaafeen, ila lityaani bimaa baqiya, inuu intii isaga ku harsanayd uu la yimaado. De markii imaamkii salaaddii ka baxo ee uu u kaco intii ku harsanayd, ustuxiba lahu, waxaa u fiican, an yaqra'a suurata, inuu suuraddii akhriyo. Waxaa timid imaamkoo ku jira ragcaddii saddexaad, dee taa saddexaad baad la gelaysaa. Ragcaddaa saddexaad iyo ragcaddii afraad waa adiga imaamka la tukanaya. Waxaa laga yaabaa inaad ka gaadhsiin weydo faatixada mooyaane wax kale. Haddii markaa faatixadii aad wax raacin karto, dee waa sidii fiicnayd oo labadaadii ragcadood ee hore weeyaane. Haddaad qur-aan kale ku dari karayso ood ka gaadhsiin karayso dadka faatixada akhrido, qur-aan kalena akhriyi karayso, waa sax. Hadhow markaad labada kale u kacdo, sidii muctamadka inoo ahayd, dee qur-aan kale akhriyi maysa, faatixadii unbaad akhriyi. Laakiin hadday kuu suuroobi weydo labadan ragcadood eed imaamka la tukatay inaad faatixadii wax ku darto, hadday kuu suuroobi weydo, marka aad labada dambe u kacdo ayaad faatixada wax raacinaysa ood faatixadii suurad kale ragcad walba u raacinaysa. Qaala aljamaahiiru min asxaabina, culamada madhabka badi waxay yidhaahdeen: haada cala alqowleyni, Labadii qowl ee aynu soo marnay ee ahayd sidoodaba labadan dambe faatixada wax ma lagu darayaa mise laguma darayo, labada qowl kii la qaataba xaaladdu markay sidan tahay labadaa dambe waa la akhriyaya, ilaan labadaadii horaa ka marhane. Wa qaala bacduhum, qaarkood baa yidhi, haadaa calaa qowlihi yaqra'u suurata fi lukhrayeyn. Tani hadalkan Shaafici wuxuu daba socdaa hadalkiisii hore ahaa in labada dambe kolleyba wax la raacinayo. Wa ama cala alaakhari, lakiin haddii qowlkiisa kale lagu socdo qadiimkii oo inaan waxba labada dambe la raacinayna, falaa, halkanna waxba la raacin maayo bay qaarkood yidhaahdeen. Wasawaabu lawal buu yihi sheekhu. Sida laakiin saxda ihi waa taa hore oo xataa haddaynu qowlkaa muctamadka inaan labada dambe faatixada aan waxba loogu darayn ay ah aynu qaadanno, qofkan isagu labadiisii hore aan waxba ku dari kari waayey halkan dambe wuu ka raacinaya. Lianlaa takhluwa salaatuhu, waa si salaadiisu aanay uga madhnaan min suuratin, suurad faatixada dheer. Wallahu tacaala aclam. Haadaa xukmu limaami waalmunfarid. Waxa aynu ka soo warannay waa qofkii imaamka ahaa iyo qofkii keligii tukanayey weeyaan kaa aynu leenahay faatixadii iyo suurad kale ayuu labada ragcadood ee hore israacinaya. Wa ama alma'muum, kii laakiin imaamka ku daba tukanayey, fain kaanat isalaatu siriyatan, hadday salaadu tahay tu hoos qur-aanka loo dhigayo oo duhur iyo casar oo kale ah, wajabat calayhi alfaatixatu, dee faatixadii horta waa ku waajib, wastuxiba lahu suuratu, suuraddiina wuu raacinaya kii xataa imaamka ku xidhnaa. Wain kaanat jahriyatan, haddayse salaadu ay tahay mid kor qur-aankii loo akhriyayo imaamka qiraa'adiisii la maqlayo, fain kaana yasmacu qiraa'ata alimaam, haddii codkii imaamku uu soo gaarayo uu maqlayo, kuriha lahu, isaga waxaa loo necbaystaa ama loo karaahiyeystaa oo aan fiicnayn qiraa'atu suurati, inuu suuraddii akhriyo. Inagii xalay soo marnay in maaragtay meelaha in qur-aanka la akhriya ay karaahiyada tahay ay ku jirtay. Marka adigoo qiraa'adii imaamka maqlaya faatixadii waxba ku dari maysid. Wa fii wujuubi alfaatixati qowlaan, faatixada lafteedii miyay ninkan waajib ku tahay imaamka ku daba tukanaya qur-aankii imaamka maqlaya? Laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, kooda sixada badani waxa weeye tajibu, qofkaa ma'muumkaa waa ku waajib inuu faatixadii akhriya, xataa hadduu qiraa'adii imaamka maqlayo faatixadii wuu akhriyaya. Wathaani, qowlka kale imaam Shaafici uu ku tegeyna, laa tajibu, waa inaanay ku waajib hayne uu imaamka dhegaysanayo oo isaga markaa qur-aan ku waajibaya aanu jirin. Culammaduna kaa dambey u badan yihin, maca madaahibtii kale kaasay u badan yihin, laakiin madhabka Shaafici dhexdiis waxaa rajaxan in faatixadiis ay ma'muumka laftiisa qofka imaamka ku daba xidhan ay waajib ku tahay xataa hadduu qur-aankii imaamka maqlayo. Wain kaana laa yasmacu lqiraa'ata, haddaanu qiraa'adii imaamkaba maqlayn, salaaddu waa salaad jahriya sida salaaddii subax ama salaaddii cishaay oo kale, laakiin wuu fog yahay, codka imaamkuna wuu gaaban yahay oo isagu ma maqlayo, fasaxiixu wujuubu lfaatixati waistixbaabu suura. Xaaladda ayadaa sida saxdii waxa weeye faatixadiina waa ku waajib, suuraddiina waa u sunna inuu akhriyo mar haddaanu qur-aan u dhegaysanaya aanu jirin. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa tajibu alfaatixatu, maya meeshan faatixaba ma waajibto oo kol haddii uu ma'muum yahay maba waajibaysa waa la yidhiyo, dee waaba qowlka aynu lahayn culamadii kale waabay u badan tahay. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi, tajibu walaa tustaxabu suuratu, maya faatixadunbaa waajibi kan aan qur-aan maqlayn, faatixadunbaa ku waajibiyey, laakiin suuraddii mustaxab u noqon mayso oo kol hadday salaaddu jahri tahay isagu yaanu maqlin be haddana faatixada wax dhaafsiisan akhriyi maayo. Laakiin sida saxdii waa inuu faatixadiina akhriyayo, suurad kalena uu raacinayo mar haddaanu imaamka qiraa'adiisii maqlayn. Wallahu tacaala aclam. Watajibu, waxa waajibi qiraa'atu alfaatixati, faatixada in la akhriyo, fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore ee min salaati aljanaaza. Salaaddii hadday janaazo tahay markaad Allahu akbar tii koobaad la timaado faatixadii inaad akhriyaa waa waajib. Ama qiraa'atu alfaatixati fii salaati annaafila, salaaddii iyadu sunnaha ahayd in markaa faatixadii la akhriyo, sheekhu bilowgii hore wuxuu ina soo yidhi tajibu alqiraa'atu fi salaati almafruuda biijmaaci alculamaa, salaada faralka faatixada in la akhriyaa waa waajib ayuu ina soo yidhi. Markaa sunnihii baa la isweydiinaya, waa kanoo wuxuu ku yidhi amaa qiraa'atu alfaatixati fii salaati annaafila, salaaddii iyadu sunnaha ahayd faatixada akhrinteedu falaa budda minha, iyadana iyada lafteeda dee faatixadii waa daruuri.
Waa rukni. Wakhtalafa asxaabunaa fii tasmiyatihaa fiiha, wuxuunay culammadu isku qabteen magaca loo bixinayo faatixadan. Salaaddii markay hadday sunno tahay, faatixadan la akhriyaya ma rukniba? Faqaala alqafaalu Almarwasi, Abu Bakr Cabdullaahi bni Axmed Almarwazi, alqafaalu asagiir, qafaalka yar bay yidhahdaan. Qafaal kalaa jiro oo isaguna Abubakr Maxamed ibni Cali Ashaashi baa la yidhahda. Marka kaasaa horreeyeyoo kii horreeyey Alqafaalu Alkabiir baa la yidhahda, kana uu ka dambeeyo Alqafaalu asagiir ayaa la yidhaha. 417-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kan dambe geeriyooday. Haddaba isagu wuxuu yihi tusamaa waajibatan, waa waajib baa la odhanaya. Wa qaala saaxibuhu alqaadi Xusein, ardaygiisii Alqaadi Xusein ibni Maxamed Almarwazi, isaguna hore inoo soo maraye, wuxuu yidhi tusamaa shartan, mayale waa shardi baa shuruudihii salaada ayaa lagu darayaa buu. Wa qaala khayruhumaa, culamadii kale waxay yidhahdeen tusamaa ruknan, maya waa rukni arkaantii salaada ka mida, siday faralkaba rukni u ahayd ayuunbay sunnahana faatixadu rukni u noqonaysaa. Wa huwa aladharu, waa sida muuqan og ee xoogga badan buu yidhi. Marka waa xagga magaca uune oo dee shuruudda salaadii iyo arkaanteedii waajibaadkii maaragtay furuuqdii yaryaradee culamada qaarkood ay u dhexaysiin jireen ayuunba yar milicsanayaane, laakiin salaaddii marnaba ma asaxayso haddii faatixadii laga tago. Waalcaajizu can ilfaatixati, kii faatixa aan akhriyi karayni, fii haadaa kullihi, waxa aynu soo sheegnay oo dhan, hadday salaad farala tahay iyo hadday tu sunna a tahay iyo hadday salaaddii janaasada tahay, ya'tii bibedeliha, wuxuu la iman wixii bedelka ka noqonayay. Oo fa yaqra'u, wuxuu akhriyay haddaanu faatixadii haynin, kii aan faatixada garanaynin ee wakhti uu ku bartana aan haysani, biqadrihaa, in faatixada leeg oo min hayriha min alqur'aan, qur'aankii kale ah, hadduu qur'aan kala hayo in faatixada qadarkeedii leeg ayuu ka akhri. Fain lam yuxsin, haddaanu taana garanaynin, ataa biqadriha, in faatixadii leeg buu la iman oo min aladkaari, dikrigii ilaahaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, taasoo akhri adkaarta. Xataa hadduu af carabigii ku garan waayo, Af Soomaali buu ku akhri ama maarata afkii kale uu garanay, oo waa la tarjumayaa adkaarta. Adkaarta qofkii aan garanaynin inuu turjumo culammadu way ogol yihiin, sida ducooyinkii oo kale, ducooyinkii lagu ducaysanaya waqtiga salaada. Haddii qofku uu lafdigii keeni kari waayo laakiin macnihii uu garanayo, macnihiiyo markaa afka uu garanaya wuu ku odhan karaa. Waxaanay culammadu oggolayn uun duco aad adigu curinayso, duco aad curinayso oo aan af carabi ahayn ayaan salaadda dhexdeeda la oggolayn. Laakiin tu tarjamaada oo tii markaa marka horeba mashruuca ahaydee soo aroortay beddelkeediiya, haddii qofku aanu af carabigii karaynin waa la fasaxaya, waa loo ogoliyey. Ataa biqadriha min aladkaar, marka qadarkeeda in faatixadii leeg oo adkaaruu la iman, katasbiixi watahliili wanaxwihima, sida subxaana Allah iyo laa ilaha illa Allah iyo wixii lamida. Fain lam yuxsin shay-an, wax uu garanayaaba haddaanu jirin oo aanu qur'aan ma hayo, faatixa ma hayo, qur'aan kale ma hayo, adkaar ma hayo, tarjamadeedii xataa garan maayo, waqafa biqadri alqiraa'ati, intii faatixa lagu dhammayn jiray ayuu taagnaan, uma yarkacu, kadib uu rukuuci. Marka qofkan laga hadlayaa waa qof waktigii uu ciriiryayo, imikuu soo islaamay, faatixadii haddaynu isnano xafidsiiya waktigii salaaddaa baxay, salaaddiiba waktigeedii uu dhacaya. Dee markaa in markaa salaaddii markaa qaabkeediina haddii uu garanayo qaabkii salaadda ayuunbuu u tukanayaayo, faatixadii markaa qaabkaasi uga dhacaysa, wuu taagnaanaya un inta qadarkaasuu taagnaan, saasuu markaa samayn. Wallahu tacaala aclam. Faslun laa ba'sa biljamci bayna suwarin fii rakcatin waaxida. Ba'si ma laha In la isu geeyo suurad wax ka badan ragcad qura la isugu geeyo, oo laba suuradood iyo saddex suuradood iyo aad ragcad qura ku wada tukato waa caadi. Faqad habata fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku jiray min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu, iyadoo xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud uu yahay, annahu qaal, inuu Cabdillahi bni Mascuud yidhi baa ku sugnayd: laqad caraftu anadaa'ira alatii kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wala ali wasalam yaqrunu baynahunna. Waxaan garanayaa oo aan ogahay nadaa'irtii, suuradihii islahlahaa, yani waxa weyaan isu dhigmayey, ee yani sida badan xagga mawaadiicda waxay ka hadlayaan, sida Alwaaqica iyo Alxaaqa oo kale, ee uu rasuulka Ilaahay, allatii kaana rasul sl yaqrunu baynahunna, uu rasuulka Ilaahay isku xidhi jiray. Isku xidhi jiray muxuu ula jeedaa? Yacni uu laba laba intuu isu raaciyo ragcaddiiba laba ka mida uu ku tukan jiray. Marka waa saxiixeynka kaniye, sunanka ayaa suuradaha lagu sheegayo, Suurat Raxmaan iyo Suurat Najm wuu israacin jiray buu leeyay, Suurat Alqamar iyo Suurat Alxaaqana wuu israacin jiray, Suurat Tuur iyo Suurat Daariyaatna wuu israacin jiray, Idaa Waqacat Alwaaqica iyo Nuun iyada lafteeda, Sa'ala Saa'ilun Bicadaabin Waaqic iyo Naasicaat, Weylun Lilmutafifiin iyo Cabasa, Suurat Lmudathir iyo Suurat Lmuzamil, Suurat Linsaan iyo Suurat Alqiyaama, Cama Yatasaa'aluun iyo Suurat Lmursalaat. Saasuu markaa isku raacraacin jiray. Markaa nadaa'ir dee qaarkood waa la odhan karayaa xaggii macnihii ayay iska yeelanayaan, kuwa kalena waxa laga yaba inu nadaa'ir ugu magacaabay maadaama uu rasuulku israacin jiray, iyagana markaa kuwa nadaa'ir ah oo isleegleego ama isleeleh uu markaa saa ugu magacaabay. Fadakara wuxuu sheegay 20 suurata min almufasal, 20 suuradood oo mufasalka ka mida, kula suuratayni fii ragca, oo rasuulku laba suuradoodoo walba uu ragcad markaa ku akhriyey. Waqad qadamnaa, waxaynu hore usoo marinay oynu hore usoo sheegnay, can jamaacati min asalaf, iyadoo koox salafii ka mida laga soo warinayo, qiraa'ata alkhatmati fii rakca, inay qur-aanka dhanba ku khatimeen qaarkood hal ragcad. Faslun. Ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay isku raacsan yihiin, cala istixbaabi aljahri bilqiraa'ati fii salaati asubxi, in kor loo akhriyayo qur'aanka salaada subax, iyo waljumucati jimcaha, walciidayni labada ciidood, waluulayeyni min almagribi waalcishaa, labada hore ee salaada maqribiyo salaada cishaayo, wa fii salaati taraawiix, salaaddii taraawiixda in qur-aankeeda kor loo qaadayo, walwitri caqibaha, iyo witrigii la xidhiidhsanaa salaada taraawiixda in qur-aankii lala jahrayo. Wa haadaa, jahrigaasi iyo koruqaadidaasi, mustaxabun lilimaami waalmunfaridi, waxaa uu sunno u yahay qofkii dadka tujinayey iyo kii keligii tukanayeyba, bimaa yanfaridu bihi minha, inta uu kala gooni noqdo, intuu kala gooni. Hadduu salaaddii o dhan ba keligii tukanayo dee wuu la jahraya. Haddii salaaddii o dhan aanu la keli noqone uu ragcad imaamka la soo gaadhay, cishaayigiibuu ragcaddii u dambeysay ku soo gaadhay, tii koowaad imaamku ku, marka tii labaad markuu u kaco dee waa keligii, taa labaad markaa wuu la jahraya, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa dadka la tukanaya inuu tashwiishiyo. Marka bimaa yanfaridu bihi minha, wixii uu la gooni noqdo, ama ragcad ha noqoto ama salaaddii o dhan ha noqotee. Wa ama alma'muumu, kii laakiin la tujinayey ee imaamka ku daba xidhnaa, falaa yajharu bilijmaac, muran la'aan, khilaaf la'aan, isaga jahri uma yaallo, hoos buu akhriyaya qur-aankiisa. Faatixadii unbay akhriyaysan soo sheegnay, faatixadiina hoos buu akhriyay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, aljahru fii salaati kusuufi alqamar, koruqaadidii. Waxaa kalooy sunno tahay salaaddu haddii ay tahay dayaxmadoobaad oo dee waa habeen. Walaa yajharu, laakiin qur-aanka kor u akhriyi maayo, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka. Markay qoraxdu madoobaato dee waa maalin, markaa maalintana salaadaha maalintu duhurkii iyo casarkii iyo weeyaanu dee kor looma qaadi jirin, markaa qorax madoobaadkii kor loo qaadi maayo. Axaadiidta ka hadashay qorax madoobaadkii nebigu uu tukadayna waa iskhilkhilaafto, qaarkoodna jahri bay sheegeen, qaarkoodna waxay sheegeen wax markaa israar ama hoosu akhris sheegaya.
Oo maaragtay inaanay saxaabadii waxba maqlaynina tilmaamay. Marka culammadu waxay ku xambaareen kuwaa jahriga sheegayaana inay ay tahay salaaddii dayax oo habeen ay tahay, tan jahriga sheegaysaana, tan markaa sirta sheegaysaana ay maalinta. Wayajharu wuu la jahrayaa fi listisqaa, roobdoonta, oo diyada sidii ciiddaa loo tukada. Walaa yajharu fi ljanaasati, janaasadii iyadana qiraa'adeedii hoos buu akhriyi idaa sulliyat binnahaar, haddii maalin janaasada lagu tukado. Wakada bileyli cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, habeenkiina waa la mid sida saxiix ee la dooranayo. Marka iyada muran baa ku yar jira oo qolaa leh dee salaatuleyl bay noqonaysaa haddii maaragtay habeenkii la tukado janaase, salaadihii habeenkii bay la xukun noqonaysaa ee halala jahro. Laakiin sida saxda ah waxba lalama jahraya, iyada si qurun baa loo tukadaa hadday maalinta iyo hadday habeen tahay. Xaggaasi waa xaggaa markaa inahaa uu soo sheegay. Sunnayaashii kale aynoo dhiman wuxuu yidhi walaa yajharu, lama jahrayo fii nawaafili nahaar, sunnayaashii maalinta, hayra maa dakarnaahu, ilaa maa dakarnaa, ama maarata hayri maa dakarnaahu haddaad doonto nactiba ka dhig. Sunnayaashii maalinta ee aan ahayn intaa aynu soo sheegnay. Intaynu soo sheegnay waa kuwe? Ciidihii iyo istisqaagii. Wixii kale sida sunnayaashii duhurka ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey duxadii iyo kuwaasoo dhan lalama jahrayo, qur-aankii hoos baa loo akhriyey. Hayra maa dakarnaa, wixii aanu soo sheegnay wixii aan ahayn min alciidayn walistisqaa, labada ciidood iyo roobdoontiya. Wakhtalafa asxaabuna, culamada madhabka waxay isku khilaafeen fii nawaafil illeyl, sunnayaasha habeenkii ee aan rawaatibta ahayn, rawaatibta aan ahayn, sunnihii maqribka ka dambeeyey iyo kii ka horreeyey iyo sunnihii cishaayi ka dambeeyey iyo kuwaas iyagana khilaaf kuma jiro, sida imaamku kitaabkiisa majmuuca uu ku sheegay. Iyagana hoos baa loo akhriyaya qur-aankooda, iyo xataa salaada subax sunnaheedii iyada lafteedana madhabku waa in hoos loo akhriyayo. Laakiin salaadihii kale habeenkii la tukanayey sida witrigii iyo salaatuleylkii kale iyo ayaa markaa khilaafkani ku jira. Faladharu buu yidhi, adhar waxa weeye annahu laa yajharu, inuu hoos u akhriyayo aanu la jahrayn. Wathaani ka labaad yajharu buu leeyay, may anagu la jahraya, kor buu akhriyaya. Wathaalithu qowlka saddexaad wa huwa ikhtiyaaru lbagawiy, imaamkii Alxuseyn Mascuud Abu Muxamed Albagawi qowlkiisa weeyaan iyo siduu doortaye. Yaqra'u wuxuu akhriyayaa salaatuleylka iyo sunayaasha habeenkii bayna aljahri waalisraar, si u dhaxaysa hoos akhriskii iyo kor u qaadidii. Markaa waa in yaroo qofkii ku ag tukanaya dadkaasi ay maqli karaan ee aan markaa meel fog laga maqlaynin. Kaa markaa saddexaad ayaa muctamad oo culammadu madhabku ay rajaxayaan, walow halkan imaamku uu kaa hore ku rajaxay, laakiin kaa dambe Baqawi iyo ay doorteen iyo Qaadi Xuseen oo sheekhiisii ahaa iyo asay qabaane, kaasaa culamadan minhaajka sharaxday ay markaa rajaxayaanoo saasaa markaa muctamadkiiyaho. Dee waxaynu haynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiisii dadkii ku ag tukanayay inay maqlayeen wixii u akhriyey, suuratulbaqara u akhriyey, haddana waa kii nisaa ku xigsiiyey, haddana waa kii ku xigsiiyey Aali Cimraan, wahaakada. Markaa qur-aan markaa la maqli karo oo qofkii kuwa jooga uu maqli karo ayaad markaa ku akhriyeysa. Walow faatatu, hadday qofka dhaafto salaatun bileyli, salaad salaadihii habeenkaa sida cishaay oo kale, faqadaahaa binahaar, oo uu maalin qalleeyo, maalinimo baad xasuusan xalay cishaygii tukan, iminkana maalin baa lagu jira. Aw binahaari, ama salaad kuwii maalinta ah baa ku dhaaftay sida duhurkii oo kale, faqadaahaa bileyl, habeenkiibuu qalleeyo, habeenkii buu ogaaday inaanu maanta duhurkiiba tukanin. Fahal yuctabaru, ma waxaa la eegi fi ljahri waalisraar, koru qaadida iyo hoos akhrinta, waqtu lfawaat, ma waqtigii ay ku dhaaftay, waqtigii ku dhaafay baa la eegi oo waqtigii ay lahayd baa la eegi, am waqtu lqadaa, mise waqtigan aad qallaynaysaa la eegi? Fiihi wajhaani liasxaabina, asxaabta culamada madhabku laba weji bay ku leeyihiin ama laba maaragtay qowl, laba maaragtay aragtiyood. Adharuhumaa, kooda xoogga badani, alictibaaru biwaqti alqadaa, waxaa la eegayaa waqtiga aad qallaynayso. Marka haddaad duhur habeennimo qallayso, labadii ragcadood ee hore kor baad u akhri, labadii dambena hoos baad u akhri. Haddaad salaaddii cishaay maalinnimo qallaysana, labadii ragcadood ee hore iyo labadii dambeba hoos baad u akhri ee kor u qaadi maysid.
Waxa uun taa ka baxaysa salaaddii ciidda, oo salaaddii ciiddu dee iyadoo maalina baa lala jahrayay. Markaa haddaad habeennimo qallayso, dee haddaad asalkeedii eegtana kor u qaadid bay ahayd, haddaad habeennimada eegtana habeenkii salaaddiisa kor baa loo qaadaa. Markaa iyadu maalin haddaad tukatiyo haddaad habeen tukataba iyada kor baa loo akhriyay, laakiin salaadihii kale saasay isu bedelayaan. Walow jahara fii mowdici alisraar, qofku hadduu la jahro qiraa'ada meeshii siraysiga loogu talagalay, salaaddii siraysiga lahayd, aw asara fii mowdici aljahri, ama uu siraysto salaaddii kor loo akhriyi lahaa, cishaa'igii baynu imaamkiiba uu qur-aankii ina maqashiin waaye, fa salaatuhu saxiixatu, salaaddu waa ansaxaysa. Salaadaasi lama odhanayo waa salaad markaa burtay, lama odhanayo. Walaakinahu irtakaba almakruuh, arrin aan fiicnayn ayuu sameeyey. Walaa yasjudu lisahwi, sujuudu sahwina ma yeelanayo. Waclam, waxaad ogaataa ana alisraara fi alqiraa'ati waltakbiiraati wagayrihima min aladkaar. Marka la leeyahay ha la siraysto qur-aan akhriska iyo Allahu akbarta iyo adkaarta kalaba, siraysigaasi huwa an yaquula, waa inuu qofku ku hadlo bixaysu yusmicu nafsahu, ilaa heer isagu ismaqashiinayo. Walaa budda min nutqihi, waa lagama maarmaan inuu wixii ku dhawaaqo, bixaysu yusmicu nafsahu, ilaa heer uu isagu ismaqashiinayo, idaa kaana saxiixa samci, hadduu maqalkiisu bad qabo, walaa caarida lahu, wax ku soo dariyo buuq iyo sawaxan kalena aanu jirin. Fain lam yasmac, isagoo meel keligii maalan jooga oo dabayshuna ay degan tahay, haddii wax aanu maqliba karaynin, maarata qaab aanu maqliba karaynin uu akhriyayo, lam tasixa qiraa'atu, qiraa'adaasi qiraa'o jirta oo ansaxaysa ma aha. Walaa gayruha min aladkaari bilaa khilaaf, xataa adkaartii kale. Imika dadka qaarkood waxaad arkaysaa saasuu iska yahay oo labadii dabnoodna wuu isku hayaa, suu saa isaga yahay ee aanad qofka inuu akhriyayn kalaba ayuunbu haddana rukuucaya. Marka kaasoo kale dee salaadi kama ansaxayso, ilaan qur-aankii inaad akhridaa la doonaya. Qalbiga akhrinta qalbiga ma ansaxayso, waa in qur-aankii laga akhriyo afka, waa in laga akhriyo heer ilaa heer bay leeyihin. Markaa culammadu haddaad keligaa meel banaana joogi lahayd oo dabayshuna ay degan tahay aad ismaqli lahayd. Inta badan qofku wuu ismaqlaya hadduu ku dhawaaqayo wixii, dee wuu ismaqlaya. Macnaheedu maaha tan lafteedu dadka qaar baa laga yaabaa inay waswaas ku abuurto oo ay dadkii ku tashwiishiyaan, intuu ismaqashii is leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim, oo deetana dadkii hareere joogay iyo wixii o dhami ay maqlaan. Taasina iyaduna waa qalad kale, taasina waa qalad kale, waa inaad iska ilaalisid. Waxaa la doonayaa inaad xuruuftii aad ku dhawaaqdid oo xuruuftii ay markaa dibnihii halkii carabkii halkii loogu talagalay ay ka soo baxdo. Haddaad sidaas samayso, haddaad markaa joogi lahayd meel keligaaya waad ismaqli lahayd. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.